Habeen wanaagsan. Wararkeena caalamkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya iyo goordhow weerartay siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Howlgalka ugu ballaadhnaa ee hubkadhigidda oo goordhow ay ka bilowday agagaarka ee garoonka diyaaradaha iyo xarunta Xalane, iyo jaawareer xooggan oo la sheegay inuu ka jiro aaggaasi oo ay isku bursadeen siyaasiyiinta ee mucaaradka iyo sidoo kale danjirayaasha iyo diblomaasiyiinta ee shisheeyaha. Bal waxaan eegi doonnaa arrintan xogta ugu dambaysay ee ka imanaysa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa loo doortay guddoomiyaha ee baarlamaanka ee Soomaaliya Aadan Madoobe. Doorasho buuq badan dhalisay oo lagu muransan yahay qaabka ay ku dhacday. Marka horese nagu taageera like-garinta muuqaalka iyo sabskraibka. Haddaba haddii saaxiibayaal aan ku bilowno, jaawareer xooggan ayaa la sheegay in caawa uu ka jiro aagga ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde iyo sidoo kale xarunta Xalane, iyadoo halkaas dowladda Soomaaliya ay ka bilowday howlgal amni oo ballaadhan oo ciidamada dowladda ay ku gelayaan hoteelada iyo guryaha, taasoo la aaminsan yahay inay qayb ka tahay qorshaha dowladda Soomaaliya ee hubkadhigidda ugu samaynayso siyaasiyiinta mucaaradka. Warar hordhaca ayaa goordhow waxay sheegayaan in siyaasiyiinta dowladda ay weerartay ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa, kuwaasoo deganaa aagga ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagu goordhow xaqiijiyey in gurigiisa ciidamo ay ku hareeraysan yihiin, waxaana qoraal uu soo saaray Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku sheegay inuu baajiyey waraysi u tegi lahaa mid ka mid ah telefishinada ee Muqdisho, kadib markii ay ciidamo xooggan hareereeyeen gurigiisa oo u diideen inuu baxo, iyadoo uusan bixin faahfaahin dheeri ah. Waxaana intaas ay ku darayaan warbixinnada hordhaca in dowladda Soomaaliya ay doonayso in hubkadhigid ay ku samayso shakhsiyaad isku beela oo ku dhow siyaasiga ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo aagagaasi ay ku sugan yihiin siyaasiyiin badan oo mucaarada, ayna ka mid tahay goobtay xitaa uu guuray madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii dhowaan lagu guulaystay in laga soo saaro aagga ee dhufayska uu ka samaystay ee magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqa ballaadhan ee dowladda ay ka bilowday aagga ee garoonka diyaaradaha, oo sidoo kale ay ka howlgalaan qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha caalamiga ah, ayaa abuuray walaac xooggan, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay doornimadii ee maanta, sida warbixinadu ay sheegayaan, shaqaalaha ajanabiga ah in aaggaasi ay ka bilaabi doonto howlgal amni, isla mar ahaantana ay waajib ku tahay inay haystaan kaararkooda ee aqoonsiga iyo shaqada dhammaan shaqaalaha caalamiga ah ama kuwa ajanabiga ah ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo sidoo kale xarunta Xalane. Xarunta Xalane oo dad badan ay tuunsan yihiin inay tahay magaalo ku dhex taalla magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya inta badani aysan maamulin waxa soo gelaya. Waa markii ugu horraysay oo dowladda Soomaaliya ay howlgallo noocan oo kale ah ka bilowdo, sida la sheegayo, aagga Xalane, inkastoo aysan caddayn in dowladda Soomaaliya ay gudaha u gelayso xayndaabka ee Xalane. Haddii ay rumowdo in dowladda Soomaaliya ay gelayso xarunta ee Xalane, taas waxay noqon kartaa tallaabo si weyn loo soo dhoweeyo, maadaama xarunta Xalane loo arko in qayb badan oo dhaqdhaqaaqa oo ka socda ay liddi ku yihiin dalka, maaha dhinaca siyaasadda oo keliya, maadaama dhaqdhaqaaqa ee ka socda xarunta Xalane aysan marnaba dowladda ku guulaysan inay wax ka ogaato ama ay maamusho. Muddo badanoo dowladda Soomaaliya lagula taliyey in tallaabooyin amni ay ka qaado xarunta Xalane oo ay ku soo celiso gacanteeda. Yeelkeeda, warbixinada ee hordhaca ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay hadda horondayn iyo sidoo kale baadhitaan ka wadaan guryaha ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Odowaa, iyadoo marka laga yimaado warbixinada ee kutirakudaanta ah aysan jirin cadeymo muujinaya in dowladdu ay doonayso in hubkadhigid ay ku samayso siyaasiyiintani. Waana qayb ka mid ah howlgallada ee xooggan ee dowladda Soomaaliya ay soo bilowday tan iyo markii iskahormaadyada ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa loo doortay guddoomiyaha ee baarlamaanka ee Soomaaliya Aadan Madoobe. Doorasho buuq badan dhalisay oo lagu muransan yahay qaabka ay ku dhacday, iyadoo lagu tilmaamay inay ahayd doorashada ay ugu soo jiidashada yarayd, islamar ahaantaana siyaasiyiin badan oo ka mid ahaa musharaxiinta ee maamulka Koonfur Galbeed ay guud ahaan qaadaceen ka qaybgalka ee doorashada ee Koonfur Galbeed.
Aadan Madoobe ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu hadalaynta badan shakhsiyaadka ee horeba loo badinayay inuu ku guulaysto doorashada ee madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay ka qabanayso Koonfur Galbeed doorashooyin horeba loo ogyahay natiijooyinkooda. Waxaana ku guulaysiga ee Aadan Madoobe oo horeba loo saadaalinayay inuu noqonayo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay sidoo kale noqonaysa inay rumowday dareenka iyo walaaca xubnaha mucaaradka ay ka muujiyeen doorashada ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya inay ka qabanayso maamul goboleedyada.